Waayo, su-aasha labaad saaxiibku wuxuu leeyahay, sheekh, dumarka koob ma loo furi karaa, koob ciyaaraha?
Koobka loo qabanayo dee ay ahaydba maanta inuu ka bilaabmo Hargeysa, laakiin wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyaradu ay joojisay markay ku arkeen khalado iyo qaabab aan wanaagsanayn. Waxaynu leenahay horta sideedaba waxa sbortiska loo yaqaano dadku inay jimicsadaan oo waxa weeye ama orod ha sameeyaan ama waxa weeye jimicsiyo kale ha sameeyaan, socod ha sameeyaan iyo wixii la mida, waxa weeye waa wax sharcigu ogol yahay. Almu'min alqawiy khayru waaxabu ila allah min almu'min aldaciif. Qofku inuu caafimaadkiisa daryeelo, jimicsado, rag iyo dumarba sharcigeennu waa ugu yeedhay. Oo dumarka dee wax loo diidaya ma aha. Gabadhii haddii kaba buura intay xidhatay iyadoo xijaaban ay 2 kilomitir ay socoto, wax dhiboo ku jiraa ma jiro. Gurigeeda hadday dhex socotana ama daaradeeda iyo barxaddeeda iyo xaafaddana waa wax loo ogolyahay, wax dhiba male. Laakiin koob in la abaabulo oo la yidhaahdo gabdhihii gobollada la ysaga yeedhaya, koob baa loo qabanaya, siidhwale ayaa dhex taagan, tababarayaal bay leeyihin, yaa gabadhii gogoradii iyo daracii kuma socon kartee surwaal ha xidhato, sboortiskii ha xidhato, ha laga duubo, miidiyaha la soo geliyo, waa munkar iyo fasaad sharciga Alle subxaanahu wa tacaala uu xaaraantinimaynayo. Mujtamacan 100% muslimka ah ee gabdhahooda lagu yaqaanay xishmadda iyo xishoodka iyo dhaqanka wanaagsan iyo in la is ururiyo lagu yaqaanay, waa wax waxa weeye khilaafsan weeye. Waxayna u eg tahay waxyaabaha hay-adaha gaaladu ay dabada ka riixayaan, waxaa jandarka loo yaqaano, ragga iyo dumarku inay siman yihiin. Dhowaan waxaa loo qabtay wiilashii gobollada la ysaga yeedhay, koob baa loo qabtay, waxoogaa shaaha baa la siiyey, magac bay ku yeesheen oo tifiyada laga sheegay, waa la daawaday. Dee gabdhuhuna waa la mid, waa muwaatiniin, xaqa xaq la miday leeyihin, waa isku xuquuq, laakiin wixii sharcigu uu ku kala duway ku kala duwanaanaya. Kubadda lafteedu sidan hadda loo wado ayaa waxay leedahay mafaasid iyo dhibaatooyin badan oo culimo badan oo islaami qaabka ay u taalla u xaaraantinimeeyeen, iyadoo kubaddu sideeda aan xaaraan aanay u ahayn. Laakiin marka koobab loo dhigo, salaaddii lagaga jeesto, waxa weeye cawraadkii ay muuqanayaan, dabagaabyo la xidhanayo, wakhtiyo badan iyo hanti badan oo maalayacniya lagu luminayo, wax maalayacniya lagu luminayo, dadkii ay ku coloobayaan. Waxay yidhaahdaan dadka bulshada isdhexgelaysa waxa ka dhacana waa ogtiin, walibana magaaladan aynu joogno sanad walba ceebaha ka soo baxa waynu naqaanaa, ka soo baxa waa lagu kala fogaadaa. Bal waxaad mooddaa in qabyaaladii ay sii horinayso. Waa tii inamada baa fasaadkeedii aynu la yaabanayn. Maxaad u malaynaysaa gabdho la doonayo inay asturnaadaan oo gobollada la ysaga keenayo? Waxaan leenahay waa fasaad halkii ugu dambaysay wey. Go'aanka wasaaraddu ay soo saareen waxaa ka muuqda in markii hore gabdho howlaha abaabulaya ay ka codsadeen, dabeedna wasaaraddu ay dadaashay oo shuruuda ay ku xidhay inaan laga duubin, inaan baraha bulshada la soo dhigin, inaan raggu daawan. Itaalbaaska way dadaaleen, waxbay ku xidheen. Wixii oo aan bilaabmin, maantay ahayd inay bilaabanto, baa shalay iyo doraad iyo baraha bulshada lagu faafiyey. Gabdhihii ole koobkii baa noo bilaabmayo, dad badan waa arkeen baan filaya, oo waxa weeye safan oo jimicsanaya ayaa waxa weeye la soo geliyey. Tii baa keentay wasaaraddu inay joojiso. Marka waxaynu leenahay mar haddii koob dumarba uu noqdo wax la xakamayn kara maaha, in gebigeedaba albaabada loo laabo. Welibana waxaa ka horeysay garoommadan hadda goglane magaalada gudaheeda ah in kooxaha hablaha laga sameeyey, gobol walbana laga sameeyey, cid ka dambaysa Ilaahay baa og, oo garoommada xilliyada qaar ay ku ciyaaraan, sagaalada iyo tobanada habeennimo ay ku gaadhaan. Dabadeedna Kuwii unbaa isu bedelaya inta la wada xidhiidho in waxa weeye koob ay qabsadaan. Marka dadka waataynu hadda sheegaynay, waalidiintu mas-uuliyad baa ka saaran, qolada waxbarashada mas-uuliyad baa ka saaran, dowladda mas-uuliyad baa ka saaran in dhaqamada xunxun waxa weeye bulshada laga qabto. Su-aasha saddexaad, waxaa kaloo iyaduna la ii sheegaya maalmahan inay aada u soo badatay wax loo yaqaano ila luge, oo gabdhuhu intay miidiyaha soo galaan berri 3da galabnimo waddada halkaa ku taalla baa la isugu imanaya. Gabadhii doonaysa inay jimicsato, doonaysa 3 kilomitir inay lugayso, caafimaad badan baa laga helayaa, halkaa ha la isugu yimaado. 50 dumara, islaamo waaweyn, hablo nooc walba leh, kala duduwan, mid xijaaban, dabeedna caagado mooysaxa inta la qaato laamiyada la istaxayo, bannaanada loo baxayo, oo la leeyahay waxaa la abuurayaa thaqaafada ah in la socdo iyo caafimaadka. Waynu sheegnay gabadhu inay socon karto, laakiin abaabulka intaa leeg lala daba taagan yahay, kiliibyada iyo kamaradda lala daba taagan yahay ee la soo dhigaya baraha bulshada, oo laga yaabo qaar ay guclaynayaan oo yaacayaan, midi hadday doonto ay kufayso, madax madaxay u dhacayso, cawradeedii muuqanayso, waxaasoo dhan waxbaa ka dambeeya oo fasaad wey. Waxaa loogu soo dhuumanaya un qodobkaa ah xaq bay u leeyihin inay jimicsadaan, dabeedna in badan baa lagu daraya. Waxaanu leenahay waa waxaan bannaanayn in laga qayb qaato iyo in la faafiyo kilibyadeeda iyo in laga duubo iyo gabdhaha abaabulaya dumarka isugu yeedhaya hadday doonayaan inay jimicsadaan. Muxuu idhi? Baroortu orgiga ka weyn, xisaabo kalea meesha ku jira. Hadday jimicsi doonayso, dadkana ha ku wacyigelisa, iyaduna gaar ha u jimicsato, laakiin abaabulka ay samaynayso waa mashruucaan filaya in laga dambeeyo in gabdhaheennii guryaha laga soo saaro. Waa in aad iyo aad waxa weeye looga digtoonaadaa waxyaabaha inagu soo cusboonaanaya.